Garaadkaaga kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waana barnaamij aqoon kororsi ah oo aanu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro in dadweynuhu ay ka faa'iideystaan. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxa uu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Qaybta ugu horeysa ee habeenkan caawa waxaynu ku eegeynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo dariiq dheer usoo maray inay barnaamijka ay nagala qayb galaan, ayaa oo aanu ku mahadinayno ugana mahad celinayno dadaalkaasi ay usoo galeen. Ayaa qaybta hore hadba inta jaanis u hesha ama fursad u hesha aanu halkan soo fadhiisin doonaa. Qaybta kalena waxay noqon doontaa sheeko gaaban iyo Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka, iyo khadka taleefonka oo ay nagala soo xidhiiri doonaan dadka nagala socda telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Habeen kasta 10:30 habeenimo ayaynu barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu hawada ku kulanaa, iyadoo aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa kana daawataan telefishinka qaranka. Sidoo kalena bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta ayaad si toosa ugala socotaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dhammaanba intaana daawanaysa ee telefishinka nagala socota iyo inta idaacadda naga dhegeysanaysa iyo inta bogga nagala socotaba, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Inta aynaan gudagelin haddaba qeybaha uu barnaamij ka kooban yahay, waxaan jecelahay inaan qadar xayeysiis ah aan idinku soo dhoweeyo oo ah shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waxa aanu sheegaynaa dadweynaha nagala socda hawada ee idaacadda iyo telefishinka nagala socda ee raba inay kasoo qayb galaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga inay nagala soo xidhiiri karaan taleefonka nambarkiisu yahay 520122. Haddii aan taleefonka idinku celiyo, waa 520122. Waxaan jecelahay inaan ku horeeyo qeybta kasoo qaybgalayaasha dadweynaha ee stuudiyaha inagula sugan oo aan u yeeri doono hadba qofka aan halkan nambarkiisa aan ka xaadiriyo. Waxaan jecelahay qofka ugu horeeya habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inaan u baaqo oo aan halkan ugu yeedho horteeda uu soo fadhiisto waa qofka sita nambarka 16aad. Qofka sita nambarka 16aad ee haddii stuudiyaha uu nagula sugan yahay ha soo dhowaado oo ha yimaado kursigan horteeda, aynu soo dhoweyno, qalbi furan aynu kusoo dhoweyno. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayay noqonaysaa qofkii koowaad. Gabadhaasi iminka soo kacday waxay noqonaysaa qofkii koowaad ama ka qaybgalaha koowaad ee habeenkan caawa barnaamijka aynu ku bilaabanayno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad kaarhka igu soo wareejiso, mar labaadkana mikrofoonka hortaada yaalla inaad qaadato, kadibna aad dadka isbarto. Kuma ayaa tahay?
Magacaygu waa Sawde Xasan Xuseen.
Codkaaga?
Sawde Xasan Xuseen.
Sawde Xasan Xuseen. Sawde, ma ardeed baa tahay?
Maya.
Waaye, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya.
Laakiin waad la socotay barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaad habeen kan caawa aad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofka koowaad ee halkan looga yeedho oo nambarka 16aad baad barnaamijka kaga qayb galaysaa. Waxaan jecelahay, waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood ayaad barnaamijka kaga qayb galaysaa. Nasiib wanaagsanna waan ku rajeynayaa.
Insha Allah.
Waxaan kuu bilaabayaa su-aasha koowaad ee aad barnaamijka kaga qayb galayso.
Sawda Xasan Xuseen oo nambarkii 16aad sidata waxay su-aasheeda koowaad ee habeenkan caawa ay barnaamijka kaga qayb galaysaa ay tahay: sheeg mid ka mid ah magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Naasicaad. Sheeg mid ka mid ah magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Naasicaad. E waxay odhanaysaa daama, B na waxay odhanaysaa saakha, C na waxay odhanaysaa qiyaama. Sheeg mid ka mid ah magacyada qiyaamaha ee lagu sheegay suuradda Naasicaad. Waad ila socotaa waan malaynaya, Sawda. E waxay odhanaysaa daama, B na waxay odhanaysaa saakha, C na waxay odhanaysaa qiyaama. Su-aashaasi waa su-aashaadii koowaad eed barnaamijka ka qayb galaysay.
Sidaynu eeganaa.
C oo qiyaamaha. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Sawda. Sawda waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Sacab aynu ku sogotino Sawda, way dadaashay, waxaanay ahayd qofkii koowaad ee habeenkan caawa barnaamijka nagala qayb gala. Waxaan jeclahay inaan u yeero markana ka qaybgale labaad oo ah qofkii labaad ee halka soo fadhiista noqonaya, qofka sita nambarka sideedaad. Qofka sita nambarka sideedaad haddii stuudiyaha uu inagula sugan yahay ha soo kaco. Sacab aynu soo dhaweyno, aynu soo dhaweyno qof kasta oo halkan yimaada oo nasiib u yeesha inuu barnaamijka nagala qayb galo. Waanu kugu soo dhaweynaa barnaamijkeena ah Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonka hortaada yaalla qaado, dadweynaha ina daawanaya inta stuudiyaha inagula sugan ba inaad isbarta ayaan jeclahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Cilmi, waxaana arday dhigta Jaamacadda Hargeysa.
Cabdiqani, horta waan kuu hambalya, nin cod furan baa too, codkaaga aad baa loo maqlaya.
Sax.
Waayahay, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Qofkii labaad ee habeenkan caawa nasiibka u yeeshay halka soo fadhiista ayaa tahay. Midaasna waanu kugu hambalyaynaynaa. Shan su-aalood baa qof kasta ayba xaq u leeyahay in la weydiiyo oo barnaamijka uu kaga qayb gelaya. Waxaana jeclay inaan kuu bilaabo su-aashaada koowaad eed barnaamijka kaga qayb gelayso.
Insha Allah.
Nasiib wanaagsan oo ku rajeynaya.
Insha Allah.
Cabdiqani Maxamed Cilmi oo sita nambarka sideedaad oo habeenkan caawa inagala qayb gelaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, waa tartamihii labaad ee halka soo fadhiista. Waxa ay su-aashiisa koowaad ay odhanaysaa: anna qeyb libaax weeye taad igu qasbaysaane, anna qeyb libaax weeye taad igu qasbaysaane, dadkan igu qoslaayiyo kobtaan ka qalbi diidayo, dadkan igu qoslaayiyo kobtaan ka qalbi diidayo, qadayay adduunyo uma socon waad iqaxarteene, qadayay adduunyo uma socon waad iqaxarteene. Qaafiyadda meerisyadani waa E qa, B w, C da.
Bismillah, waa E oo qa.
E oo qa ee dooratay. Cabdiqanina si wanaagsan baan kuu rajeynaya. Waa su-aashaadii koowaad. Sacabka aynu turno. Su-aashaasi waad garatay, hambalya baanu ku leenahay, Cabdiqani. Su-aashaadii koowaadna weeye. Su-aashii labaad ee barnaamijka aad kaga qayb galaysa ayaan kuu bilaabaya.
Sax.
Cabdiqani Xasan, Cabdiqani Maxamed Xasan, su-aashiisa labaad ee barnaamijka uu kaga qayb galaya waxaa odhanaysaa: waa imise aayadood suuradda Alikhlaas? Waa imise aayadood suuradda Alikhlaas? E waxay odhanaysaa 16, B waxay odhanaysaa 15, C na waxay odhanaysaa 4.
Insha Allah waa C oo afara.
C oo afar ah. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu eegno sacabkaa loo tubo. Hambalya baynu leenahay. Su-aashii labaadna waad garatay. Abaalmarin 100,000 oo shilinka Somaliland aad haysataa.
Waan sii wadanaya insha Allah.
Waad sii wadanaysaa?
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee Cabdiqani Maxamed Cilmi oo nambarka sideedaad barnaamijka kaga qayb galaya uu barnaamijka kaga qayb galaya waxay odhanaysaa: sheeg meesha habeenka iyo maalintu isla eg yihiin sanadka oo dhan. Sheeg meesha habeenka iyo maalintu isla eg yihiin sanadka oo dhan. E waxay odhanaysaa dhulbaraha, B waxay odhanaysaa cidhifka koonfureed, C na waxay odhanaysaa cidhifka waqooyi.
Waa E oo dhulbaraha.
E iyo dhulbaraha.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabkaa loo tubo. Hambalya baanu leenahay. Cabdiqani, nin aada isu kalsoon baa tahay.
Ah.
Kalsooni baad kaga jawaabaysaa, marna weli dadweynaha umaad baahnin.
Insha Allah waan haddaan u baahdo waan u dhiibi doonaa insha Allah.
Insha Allah, lakiin xaqal ciidka kula qaybsanaya, ciiddina way soo dhowdahay.
Biidni illah insha Allah.
Waay, su-aashaadii afraad baa kuu bilaabaya. Su-aasha labaad ee Cabdi, su-aasha afraad ee Cabdiqani waxay odhanaysaa: sheeg saxaabigii lagu naanaysi jiray Abulmasaakiin. Sheeg saxaabigii lagu naanaysi jiray Abulmasaakiin. E waxay odhanaysaa Jacfar binu Abi Daalib, B na waxay odhanaysaa Xabse binu Cabdimudalib, C na waxay odhanaysaa Cismaan binu Cafaan. Sheeg Saxaabigii lagu naanaysi jiray Abulmasaakiin? E waxaa odhanaysaa Jacfar binu Abi Taalib, B na waxaa odhanaysaa Xamse binu Cabdimudalib, C na waxaa odhanaysaa Cusmaan binu Cafaan.
Eedu Jacfar bin Abi Daalibaan ka dhiganaya.
E ayuu doortay Cabdiqani, waana su-aashiisii afraad ee uu tartanka kaga qayb gelayay. Bal waynu eegnaa, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, nasiib wanaagsan baynu u rajeynaynaa Cabdiqani. Waa su-aashiisii afraad ee uu barnaamijka kaga qayb gelayay, ee buu doortay. Sacabka hambalyo baanu kuleenahay, hambalyo, hambalyo. Hal su-aaloo keliya ku hadhay.
Insha Allah.
Halkaa su-aal haddaad dhamaystirto, waxaad noqonaysaa tartamayaasha dhamaystiray shantii su-aalood ee la weydiiyeyba.
Insha Allah, waan rajeynaya.
Waynu ku soconnaa. Waayahay, su-aasha shanaad oo ah su-aashii ugu dambeysay ee uu Cabdiqani kaga qayb gelayo barnaamijka waxay odhanaysaa: kuma ayuu ahaa saxaabigii jannada loogu bishaareeyey ee guursaday Cumar binu Khadaab walaashii? Kuma ayuu ahaa saxaabigii jannada loogu bishaareeyey ee guursaday Cumar binu Khadaab walaashii? E waxay odhanaysaa Dalxa binu Cubaydullah, B waxay odhanaysaa Subayr binu Cawaam, C na waxay odhanaysaa Saciid binu Sayd.
Waa C oo Saciid binu Sayda.
C waa su-aashaadii ugu dambeysay, Cabdiqani.
Insha Allah, waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa?
Ha.
C. Sacabka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shantii su-aaloodba Cabdiqani waa saxday, waanu kuugu hambalyaynaynaa, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa.
Mahadsan, shukran.
Waxaad noqday tartamihii koowaad ee habeenkan caawa dhamaystira. Sacab aynu ku sagootino Cabdiqani.
Mahadsantahay.
Cabdiqani Maxamed waxa uu dhamaystiray shantii su-aalood ee uu barnaamijka kaga qayb gelayey, waynu u hambalyaynaynaa. Waxa aan u yeedhayaa tartamo kale oo ka mid ah tartamayaasha habeenkan caawa inagula sugan stuudiyaha. Qofka sita nambarka 28aad, qofka sita nambarka 28aad haddii uu stuudiyaha joogo, ka qaybgalahaasi hayno soo dhawaado. Sacab aynu kusoo watino, sacab aynu kusoo dhaweyno. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ku guda jirnaa. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga, mikrofoonka qaado, dadweynaha isbar, intayna dhegeysanaysa, intayna daawanaysa, intay stuudiyaha inagula sugan.
Ugu horeyn haddaan ku bilaabo magacayga, magacaygu waa Maxamed Aamiin Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ahay arday dhex mushaaxiya dugsiyada sare ku yaala caasimadda, gaar ahaan dugsiga sare Alhuda, class form 3 oo qaltaagaya classka afraad.
Kalaaska afraad baad gelaysaa?
Absolutely.
Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa inaad noqoto oo ka soo qaybgalayaasha habeenkan caawa barnaamijka, ood nasiib u yeeshay inaad stuudiyaha timaado mar laba, hadana timaado kursigii tartanka. Aad baanu kugu hambalyayn, waan kugu soo dhaweynayaa. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa oo inta barnaamijka aynu ku guda jirno aan halka kugu weydiin doonaa. Waa su-aasha koowaad baana ku bilaabaya, nasiib wanaagsanna waan ku rajeynaya. Su-aasha koowaad ee Amiin Cabdiraxmaan Cumar oo lambarka 28aad sita uu kaga qayb galayo barnaamijka waxay odhanaysaa: kuma ayuu nebigii tolkii caanka ku ahaayeen in ay wax ka dhimaan miisaanka? Kuma ayuu nebigii tolkii caanka ku ahaayeen in ay wax ka dhimaan miisaanka? E Nebi Muuse calayhi salaam, B Nebi Yunis calayhi salaam, C Nebi Shucayb calayhi salaam.
Bismillah. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam.
Nebiyullaahi Shucayb oo ah C, xarafka C.
C.
C ayuu doortay Amiin. Waa su-aashiisii koowaad ee uu barnaamijka kaga qayb gelayey. Nasiib wanaagsan baynu u rajaynaynaa. C ayuu doortay. Hambalya baanu ku leenahay. Su-aashaadii koowaad waad garatay, 50,000 oo shilinka Somalilandna waad haysataa abaalmarna.
Si wadan.
Waad sii wadanaysaa. Waayahay, su-aasha labaad ee uu kaga qayb gelayo Amiin Cabdiraxmaan Cumar oo nambarka 28aad sita barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxay odhanaysaa: imise jeer ayaa adduunyada Qur'aanka lagu sheegay? Imise jeer ayaa adduunyada Qur'aanka lagu sheegay? E waxay odhanaysaa 110 jeer, B waxay odhanaysaa 114 jeer, C na waxay odhanaysaa 115 jeer. Imise jeer ayaa adduunyada Qur'aanka lagu sheegay? E 110 jeer, B 114 jeer, C 115 jeer.
B oo ah 114 jeer.
114 jeer oo B ah. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Amiin. Waa su-aashaadii labaad. Nasiib wanaagsan waan kuu rajeynaynaa. Waan ka xumahay Amiin, inaad barnaamijka nagula soo sugnaan doonta ayaan rajeynayaa. Amiin, sacab aynu ku sagootino. Waxa uu ahaa tartamihii saddexaad ee barnaamijka inagala qayb gala. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaan jecelahay inaan tartamo kale aan u yeedho.
Tartamaha sita nambarka 30aad, tartamaha sita nambarka 30aad, haddii stuudiyaha uu ku sugan yahay halkan ha yimaado oo barnaamijka ayuu qayb ka noqonaya. Sacab aynu kusoo dhaweyno tartamo kasta oo soo kaca, aynu sacab kusoo dhaweyno iyo qalbi furan. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga aynu weli ka wada soconaa. Kaarhka walaalidib waxaad qaadataa mikrofoonka hortaada yaala, waxaanad isbartaa dadweynaha ina dhegeysanaya, inta hawada inagala socota ina daawanaysa iyo inta bogga inagala socota, inta stuudiyaha joogtaba.
Magacaygu waa Cabdimajiid Xuseen Nuur aniga.
Cabdimajiid.
Haa.
Cabdimajiid, barnaamijka waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaad tahay tartamihii afraad ee habeenkan caawa halkan soo fadhiista. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaadna waan kuu bilaabaya. Nasiib wanaagsanna waan kuu rajeynaya, Cabdimajiid.
Sax.
Cabdimajiid, su-aashiisa koowaad waxay odhanaysaa: qumud iyo baruur iyo leg qawdihii kuruska, hilibka aan la falahayn sida dhuumatooyinka iyo sararta waxaa loo yaqaanaa: E baruur, B qumud, C qawdho. Qumud iyo baruur iyo leg qawdhihii kuruska, hilibka aan la falahayn sida dhuumatooyinka iyo sararta waxaa loo yaqaanaa: E baruur, B qumud, C qawdho. Cabdimajiid waa tartamihii afraad ee barnaamijka nagala qayb gala habeenkan caawa, Cabdimajiid Xuseen Nuur, waana su-aashiisii koowaad ee barnaamijka uu kaga qayb galayay. Cabdimajiid.
Bida oo qumida.
B baa dooratay oo qumuda. B ayuu doortayna. Si wanaagsan baynu u rajeyneynaa, Cabdimajiid. Aad baan uga xumahay, waanu kusii sagooteynaa barnaamijkana inaad aad noogala faidaysan doonto oo aad qayb ka noqon doontaan rajeynaya. Sacab aynu ku sagootino markan iyo haatan. Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo inta bogga nagala socotaba, inagoo weli ku guda jirna barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga, waxa aan u yeedhayaa Maxamed Xasan Cali Weji iyo barnaamijkeenii Sheeko Gaaban oo qeyb ka ah barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Habeen kasta aad halka kala socotaan 10-ka:30 iyo ilaa iyo 11-ka:30 habeennimo ay habeen walba la socotaan. Intaa bisha barakeysan ee Rabadaan lagu jirana barnaamijku way noo socon doonaa, inkastoo gebagebe lagu jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bishaasi barakeysan khayrkeeda ina siiyo. Maxamed Xasan.
Waad mahadsantii, Sakariye. Waan idin salaamaya guud ahaan intiina sharafta leh halkan nagala soo qayb gashay ee iyagu fiidkiiba fadhiyey ee u dulqaadanayay intaynu sugaynay barnaamijka oo dhan. Waxaan idin leeyahay, insha Alla guul baa gaari doontaan. Inta hawada ku jirta iyana ee hawada naga daawanaysa ama reedioga ama telefishinka ee telefoonka sugaysayana, waxaan leeyahay degdegena, waanu idiin soo soconnaa, waanu idin soo gaarina haddii Alla yaho. Weliba waxaanu leenahay caawa halaha qabeelo. Sheekadaan idiin hayo hadda waxaa la yahaa halkudhigeeda waa dibadda. Waa hee dibadda. Idinkaa garan doonee nin shaxaad ku noola, dadkaa iska danyartaa, shaqada Ilaahay u diiday ee baryada jecela oo had iyo jeer la hadla dadka dibadda. Maaha shaxaadka guduhu waa kala nooce, shaxaadkuna waaba ceebta qofku inuu shaqaysto weeye. Ayaa ninkaasi wuxuu caadaystay inuu had iyo jeer dadka dibadda oo saaxiibo badan ku lahaa uu telefoon u diro oo la hadlo. Bishuu u qaybin jiray, bil walba nin buu ku qaybin jiray si aan loo nicin, oo uu meel dhigtay miday saaxiibin, miday tol yihiin, miday gacal yihiin, ragga u kala yaqiin, macaarif yihiin. Markaa bil nin gacan weyn oo isagu wax fiican u soo diri jiray ay ballan lahaayeen ayaa nin salaad saxana u ahaa ninka shaxaadka oo aan salaadi ka tegin, ayaa isagoo salaadii duhur ku sii socda ayuu wuxuu u diray missing telefoonka, ayuu number missing buu sii diray oo islaamka salaada ka soo baxday kuu soo jawaabi doonaa. Salaadii buu galay dabay, atixiyaadka dhexe isagoo fadhiya ayaa telefoonkii soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii. Wuu qabtay, wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Salaad baan ku jiraa, xawaaladee baan tagaa?" Markaasuu yidhi: "Dahabshiil." Telefoonkuba baktiyo, jeebku celiyey. Salaadiibsi buu iska wadoo dhammaystay. Markuu dhammaystay ayaa nin xaggan ka xigoo garanayaa yidhi: "War daalimiyo, yaa ku yidhi adoo salaad ku jira ayaa telefoonka la qabtaa? Salaadi kuma jirta, had salaadaadi ku noqo." Markaasuu intuu qosol yidhi: "Waa dibadda, waa dibadda." Waxaan idin leeyahay waa heli doontaa lacagta haddii aan la yidhaaho. Telefoonada way idiin soo dhacayaane, waa dibadda ha odhanina. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii Kobci Garaadkeena. Waxaa kala xidhiidhaan telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Telesomna waxaan leenahay iskaashigeenu ha waaro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji iyo barnaamijkii Sheeko Gaaban. Maxamed Xasan aynu sacabka u tunno, aynu sii dhageyno agaasimaha telefishinka qaranka.
Sheekooyin fara badan oo uu leeyahayna waxa aad ka akhrisan kartaan buugga uu qoray, 50 sheeko iyo sheeko. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ayaynu ku guda jirnaa oo aynu ka wada soconnaa oo aad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo bogga aanu Facebooka ku leenahay, bogga wasaaradda warfaafinta, oo si toos ah ay halkaasi uga daalacanayaan ama ugala socdaan dadka ku xidhan internetka ee khadka haysta. Waxaan jecelahay inaan dhinaca kasoo qaybgalayaasha aan dib ugu noqdo. Waxaan u yeedhayaa qofka sita nambarka 9aad. Qofka sita nambarka 9aad ee habeenkan caawa stuudiyaha haddii uu fadhiyo halkan kusoo dhawaado, barnaamijka ayuu nagala qayb galayaa. Sacabka aynu u turno qof kasta oo halkan soo fadhiisanaya ama halkan imanaya, aynu soo dhaweyno dadweynaha ama kasoo qaybgalayaasha barnaamijka stuudiyaha ay nagula sugan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Mikrofoonka hortaada yaalla qaado, dadweynahana isbar.
Horta magacaygu waxa weeye Iid Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaanan ahay arday.
Iid Cabdiraxmaan oo halkaad dhigataa?
Waxaan dhigtaa dugsiga sare Abu Hureyra.
Dugsiga sare Abu Hureyra ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka hore maula socon jirtay?
Haa.
Haye.
Waa ku xidhnaayo dee intaaba raadiogan ka dhegeysanayay TV-ga.
Maxaad jeclaysatay intii barnaamijka socday?
Waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo horta.
Inaad ka qayb gasho ood jeclaysatay.
Hamigii koobaad wuxuu noqday inaan ka qayb galo.
Haye.
Maasha Allah, maanta waa anigaa soo fadhiista horta.
Oo adigaa caawa halka kursiga horteeda fadhiya.
Shayga labaadna waa guusha.
Waa inaad guulaysato. In badan baad dee dibadda barnaamijka la socotay oo aad la socotay, markuu qofka halkaa fadhiya markii miyay kala duwanaashiya dareemaysaa imika?
100%, dee qofku marba leefar intuu soo qaado way kala duwan yihiin.
Markaad halkaa fadhido nin xariif oo su-aalihii wada garanaya tahay sooma markaad banaanka joogto?
Dhammaan qof kastaba dibadda waa ka xariif.
Waaye.
Habar fadhidna waxaa legdin uga fudude ya.
Way, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa Iid Cabdiraxmaan Yuusuf oo tartamaha habeenkan caawa nagala qayb gelaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Tartamayaal hore ayaa halkan soo fadhiistay, isagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Iidow, waxaan ku weydiinayaa shan su-aalood, hadba intii aynu ka gaadhno aynu ku soconayna.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Iid Cabdiraxmaan Yuusuf uu kaga qayb gelaya barnaamijka waxa ay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxa jebiya soonka. Sheeg mid ka mid ah waxa jebiya soonka. E waxay odhanaysaa socodka, B waxay odhanaysaa galmada badheerka ah, C na waxay odhanaysaa hurdada.
Waa biida oo galmada bareerka.
C, B baa dooratay.
Biida, haa.
Nasiib wanaagsan baa kuu rajeynayaa. B baa uu doortay Iid. Sacabka aynutuna hambalya baanu kuleenahay. Su-aashaadii koowaad iidoo waad garatay, durba 50,000 baad haysataa oo abaalmarina.
Insha Allah. Iska tagaaba.
Adaa kala doorashada.
Waan wadaynaa.
Waad wadaysaa.
Haa.
Waay, su-aasha labaad ee iidu barnaamijka kaga qayb galaya waxaa odhanaysaa: sheeg muxuu Cumar bin Khadaab ugu ogolaaday Abulu'lu Almajuusi inuu Madiine soo galo? Sheeg muxuu Cumar bin Khadaab ugu ogolaaday Abulu'lu Almajuusi inuu Madiine soo galo? E waxay odhanaysaa waxa uu ahaa tumaal birta yaqaana. B waxay odhanaysaa waxa uu ahaa dagaalyahan geesi ah. C waxay odhanaysaa waxa uu siday fariintii Boqor Faris.
Fariintii
Boqor Faris.
Bal dadweynaha taa u dhiib inay garanayaan.
Su-aashaadii labaad.
Haa.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa?
Haa.
Waayahay, ii dadweynaha kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxa uu inaga codsanayaa inaynu su-aashaasi labaad aynu ka caawino. Su-aashiisa labaad waxay odhanaysaa: sheeg muxuu Cumar bin Khadaab ugu ogolaaday Abulu'lu Almajuusi inuu Madiine soo galo? Ee bay sax ku tahay inta tiri gacantaa taagtay dadweynaha kasoo qaybgalayaasha. Iyadoo waan jecelahay inaad tirsanayso dadweynaha gacanta kuu taagaya. Inta tiri jawaabtu waxay sax ku tahay B na gacantaa taagto. Inta tiri C ayay jawaabtu sax ku tahay gacantaa taagaan. Waan jecelahay iid inaad tirsatay.
Haa, taa koowaad aada wey, bal aada ku eg.
Waad ku raacday?
Haa.
Eebaa ayay dadweynuhu doorteen kasoo qaybgalayaashu.
Si un baa loo qabanaya.
Iidna waxa uu sheegay inuu ku raacay. Su-aashaasi ayaynu eegeynaa jawaabteeda. Ee bay doorteen, eebuuna ku raacay. Sacab hambalya baanu ku leenahay. Aad baanu ku hambalyaynaynaa. Su-aashaadii labaadna waad garatay.
Sax, dadweynaha gartee dee.
Dee umahadnaq waa ku
Waa mahadsan yihiin dhammaan dadweynuhu meesha ku jira.
soo eegayeen.
Haa, sacabkana xoog bay horta.
Sacab waay. Iid, su-aasha saddexaad ee barnaamijka kaga qayb galayeen hore ugu soconaynaa. Waxay odhanaysaa Iid su-aashiisa saddexaad: halkee ayuu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Sala Allahu alayhi wasalam.
Sheeg halkee ayuu ku dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
A waxay odhanaysaa Maka, B waxay odhanaysaa Qudus, C na waxay odhanaysaa Madiina.
Maka eeda.
E baa doorato Maka ah.
Ah.
Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa Iid. Sacabka in loo tumo, hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo. Saddex su-aalood baa sidaa kusoo saxday.
Sax.
Laba su-aalood baa ku hadhay.
Laba su-aalood baa noo hadhay.
Ah.
Biskeena wada inaan.
150,000 abaalmarina wada haysta.
150 iska wad, lacag ma dooninayo.
Haye, waayo, su-aasha afraad ee Iidu kaga qayb gelaya barnaamijka waxay odhanaysaa: saxaabigii Xudayfa binu Yamaan waxaa muxuu ka yeelay markii uu ogaaday in aabbihii si qaldan muslimiintu u dileen? Saxaabigii Xudayfa binu Yamaan muxuu ka yeelay markii uu ogaaday in aabbihii si qaldan muslimiintu u dileen? E waxay odhanaysaa magtii ayuu diiday. B waxay odhanaysaa wuu aargoostay. C na waxay odhanaysaa wuu cafiyey.
Sida uu cafiyo kan.
C baad oratay?
Ah.
Ma hubtaa?
Mayma hubo, dee waan ku eegaya nasiibka.
Hadda imika nooma banaana inaynu u dhiibano dadweynihii imika.
Mar keliya soma?
Mar keliya ahayd.
Taabalkaag magtii uu diiday.
C ayuu doortay Iid, waana su-aashiisii afraad, waa u cafiyey. Hambalyo baanu ku leenahay, su-aashii afraadna waad saxday. Hal su-aal oo keliya ku hadhay inaad buurti ka baxdo.
Urtii.
Ha.
Urtii kala jehnayd.
Su-aasha shanaad ee Iid uu kaga qeyb gelayo barnaamijka, Iid Cabdiraxmaan Yuusuf, waxay odhanaysaa: sheeg caasimadii Umawiyiinta ee Andalus. Sheeg caasimadii Umawiyiinta ee Andalus. E Ishbiliya, B Madrid, C Qurduba. Sheeg caasimadii Umawiyiinta ee Andalus. A Ishbiliya, B Madrid, C Qurduba. Waa su-aashaadii shanaad.
Sida ku eg, sida.
C oo Qurduba ah.
Ah.
C ayuu doortay Iid, waana su-aashiisii ugu dambeysay. Nasiib wanaagsan baynu u rajaynaynaa. Sacabkaa loo tumo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay Iid, waad saxday shantii su-aalood ee lagu weydiinayaba. Iid Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah ka mid ahaa ka qaybgalayaasha habeenkan caawa ee nagala qayb galay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, aad baanu kugu hambalyaynayna. Shantii su-aalood ba inaad garatay. Sacab aynu ku sagootino, sacab aynu ku sagootino, aynu sii sagootino. Iid shantii su-aaloodba waa uu saxay, waxaana uu ka mid ahaa tartamayaasha habeenkan caawa saxay su-aalihii halkan lagu weydiiyey. Waxaynu gudagelaynaa qaybta kale oo qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo ah dadweynaha inagala socda hawada oo telefishinka iyo idaacadda inagala socda ee khadka taleefonka iyagu kaga qayb qaadanaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo iyagana markan aynu fursadda siin doono. Waxa ay naga soo garaaci karaan taleefonka uu nambarkiisu yahay 520122. Waxay naga soo garaacayaan 520122. Waa tartamayaasha ama ka qaybgalayaasha barnaamijka ee khadka taleefonka ay nagaga qaybgalaya. Waxaan jecelahay qofka ugu horeeya ee khadka taleefonka kaga qaybgalaya barnaamijka inaan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan jecelahay qofkaasi khadka ku jira, ka qaybgalahaasi, haddii aad maqlayso, inaad iska fogeyso qalabka aad igala socoto si cod qurux badan ay isu maqalno, waayo cod baa igu soo noqonaya, codkaasina waxa uu rabshayaa inaynu si fiican isku maqalno. May maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan waan ku maqlay.
Walaal, magacaagii aad halka ka soo hadlayso?
Shucayb Maxamed Xasan walaxa ka soo waray bara.
Sacad.
Shucayb Maxamed Xasan. Shucayb.
Shucayb.
Maxamed Xasan.
Shucayb Maxamed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Burcaan ka soo hadlaya.
Magaalada Burco?
Haa.
Ee gobolka Togdheer.
Haa.
Shucaybow, waxaad ku guda jirtaa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddii aad idaacadda igala socoto iyo telefishinka, midkaad igala socotaa?
Telefishinka.
Si qurux badan si aan isugu maqalno, in fiican oo aad ka arki karto wax u jirto, si fiicanna su-aasha u dhigo aan ku weydiinayo. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, Shucaybow, khadkaad ku jirtaa waan malaynayaa.
Haa.
Su-aashaada koowaad waxay odhanaysaa: Hees hawleedu waxa ay ka mid tahay maansada qeybteeda ee tooxdheer, B tilmaan, C tooxgaab. Hees hawleedu waxa ay ka mid tahay maansada qeybteeda ee tooxdheer, B tilmaan, C tooxgaab.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Su-aashaadii koowaad dadweynahaad u dhiibanaysaa?
Haa.
Su-aashaasi koowaad kasoo qaybgalayaasha ayuu ka codsanayaa Shucayb Maxamed oo magaalada Burco ee nagala soo hadlaya inaad ka caawisaan. Inta tidhi su-aashaasi waxay sax ku tahay e gacanta ha taagaan. Inta tidhi su-aashaasi waxay sax ku tahay e oo tooxdheera gacanta ha taagaan. Inta tidhi su-aashaasi waxay sax ku tahay b oo tilmaan ah gacanta ha taagaan. Halkaa afar qof, shan qof, lix qof baa kugu taagay. Inta tidhi c ayay sax ku tahay oo ah tooxgaabna gacanta ha taagaan. Shucayb Maxamed, dadku waxay u badan yihiin c oo tooxgaab ah. Haddii aad ku raacayso iyo haddii aad hayso jawaab ka duwanba.
C oo ku raacna.
C baad ku raacday.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan idiin rajeynaya adiga kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijka. Hambalyo, su-aashaadii koowaad waad garatay, Shucayb Maxamed oo khadka taleefon kaga jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su-aashii labaad baan Shucayb oo kuu bilaabaya. Shucayb.
Ha, diyaar baan.
Waayahay, su-aasha labaad ee Shucayb uu kaga qayb galaya barnaamijka waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha faralka u ah weysada. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha faralka u ah weysada. E waxay odhanaysaa cadayga, B waxay odhanaysaa maydhista garhka, C waxay odhanaysaa kala horreysiinta xubnaha.
Kala horeysiinta xubnaha.
C baa dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. C baa uu doortay tartamahaasi kasoo qaybgalahaasi. Hambalya baan kuleeyahay Shucayb Maxamed. Su-aashii labaadna waad saxday, waana kugu hambalyaynaya inaad labadii su-aalood ee hore aad garatay. Su-aasha saddexaad baan kuu bilaabayaa, Shucayb Maxamed.
Ha, maqlaya.
Su-aashaada saddexaad waxay odhanaysaa: kuma ayuu ahaa afhayeenkii u hadlayey saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida? Kuma ayuu ahaa afhayeenkii u hadlayey saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida? E waxay odhanaysaa Jacfar binu Abidaalib, B waxay odhanaysaa Cusmaan binu Cafaan, C waxay odhanaysaa Abudalxa al Ansaari. Waad ila socotaa waan malaya, Shucayb.
E E.
E baa dooratay oo Jacfar binu Abidaalib ah.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabkaa loo tumo, waa uu gartay. Su-aashaadii saddexaadna waad saxday, Shucayb Maxamed.
Ha.
Su-aasha afraad baan kuu bilaabaya. Su-aasha afraad ee Shucayb Maxamed waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah haweenka qaraabada ah ee ninka xaaraanta ka ah inuu guursado.
Ha.
Sheeg mid ka mid ah haweenka qaraabada ah ee ninka xaaraanta ka ah inuu guursado. E waxay odhanaysaa inanta inankiisu dhalay, B waxay odhanaysaa inanta saaxiibkii dhalay, C waxay odhanaysaa inanta adeerkii dhalay.
Inanta inankiisa dhalay, E.
Inanta inankiisu dhalay oo eeya.
Ha.
Nasiib wanaagsan baa Shacayba kuu rajeynayaa. Sacabkaa loo tumo, hambalya baanu ku leenahay. Su-aashaadii afraadna sidaasi ayaad ku saxday, Shucayb Maxamed. Khadka taleefonka ayuu kaga jiraa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hal su-aala ayaa ku hadhay, Shucayb.
Ha.
Nasiib wanaagsanna waanu kuu rajeynaynaa. Su-aashaada shanaad waxay odhanaysaa: imise jeer ayaa Israa'iil lagu sheegay Qur'aanka? Imise jeer ayaa Israa'iil lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah? E waxay odhanaysaa 34 jeer, B waxay odhanaysaa 31 jeer, C na waxay odhanaysaa 43 jeer. Imise jeer?
B.
Maxaa dooratay?
B.
B oo 31 jeer ah.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Shucayb Maxamed. B baa uu doortay. Waan ka xumahay, Shucayb Maxamed, su-aashaasi maad garanin, laakiin afartii su-aalood hore ayaad saxday. Sidaasi abaalmarin 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad haysataa. Sacabka aynuu tunno, meel fiican baa uu soo gaadhay Shucayb Maxamed. Khadka xiga ayaan markana gudagelaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa walaal, calaykum salaam waraxma.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa qalabka aad igala socoto inaad ka fogaato. Halo, asalaamu calaykum.
Hadda waan ka fogaaday walaal.
Waayahay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Gabiley.
Maxamed Axmed oo ka soo hadlaya gobolka Gabiley, aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinkan kala socdaaba.
Waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso inaad ka arki karto su-aasha haddii aad akhrisanayso aad u jirsato, si codkeenoo qurux badani u magaxo, dadweynuhuna ay uga faa'idaystaan.
Si qurux badan baan kuu maqlayaa anu, si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aasha koowaad waan kuu bilaabaya, shan su-aaloodna waan ku weydiinayaa. Su-aashaada koowaad, Maxamed Axmed, waxay odhanaysaa: maxaa ka mid ah waxyaabaha gebagabaysiga jabiya? Maxaa ka mid ah waxyaabaha gebagabaysiga jabiya? E, in biyo la helo. B, in ciid la waayo. C, in nuurad la helo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha gebagabaysiga jabiya? E, in biyo la helo. B, in ciid la waayo. C, in nuurad la helo.
Waa bida, waa eeda weyn.
Eeda oo in biyo la helaa.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo, su-aashaadii koowaad waad garatay, Maxamed Axmed oo gobolka Gabiley nagala soo hadlaya. Su-aashii labaad baan kuu bilaabaya.
Hayo.
Maxamed, su-aashaada labaad waxay odhanaysaa: sheeg saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu ekaa. Sheeg saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu ekaa. E, waxay odhanaysaa Xasan binu Cali. B, waxay odhanaysaa Cali binu Abi Daalib. C, waxay odhanaysaa Jacfar binu Abi Daalib.
Walaal, xabaddaa dadweynaha igu dhibal.
Dadweynaha waxa uu Maxamed Axmed oo gobolka Gabiley khadka taleefonka inoogaga jira oo barnaamijka qayb ka ah, halkana su-aalaha aynu ku weydiinayna, waxa inooga codsanayaa in su-aashiisa labaad aynu ka caawino. Su-aashiisa labaad waxay odhanaysaa: sheeg saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu ekaa. Inta tidhi e ayay sax ku tahay oo Xasan binu Caliya gacantaa taagaan. Hal qof, laba qof, saddex, afar qof baa kuu taagay halkaa. Inta tidhi su-aashaasi waxay sax ku tahay B oo Cali binu Abidaalib ah gacantaa taagaan. Hal qof baa halkaasina taagay, laba qof. Inta tidhi su-aashaasi waxay sax ku tahay Jacfar binu Abidaalibna gacantaa taagaan. Maxamed, waad ila socotaa waan malaynaya.
Si fiican, si fiican walaal.
Dadweynuhu waxa ay u badan yihiin inta tidhi e ayay su-aashaasi sax ku tahay, haddii aad ku raacayso iyo haddii aanad ku raacin.
Walaal, dadweynuhu xaggay u badan yihin baan ku raacnaa, ee baan ku raacnaa.
E oo Xasan binu Caliya ayaynu eegeynaa jawaabta su-aashaasi. Sacab, hambalya baanu ku leenahay Maxamed Axmed. Su-aashii labaadna adiga iyo dadweynaha kasoo qaybgalayaasha oo iskaashanaya ay waad saxdeen. Su-aashaadi saddexaad baynu hore ugu soconaynaa, Maxamed Axmed.
Si fiican baan ku maqlaya walaal.
Waad ila socotaa baan malaynayaa.
Haa.
Waxa ay su-aashaada saddexaad odhanaysaa: kuma ayaa qoray buugga Why Africa Is Poor? Kuma ayaa qoray buugga Why Africa Is Poor? A waxay odhanaysaa Mahatma Gandhi. B waxay odhanaysaa Garry Mills. C na waxay odhanaysaa Mahathir Maxamed. Kuma ayaa qoray buugga Why Africa Is Poor? A waxay odhanaysaa Mahatma Gandhi. B waxay odhanaysaa Garry Mills. C waxay odhanaysaa Mahathir Maxamed.
Walaal, waa B da weyn.
B oo Garry Mills ah.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Jawaab su-aashaasi aynu eegno. Sacabka haloo tubo. Hambalya baanu ku leenahay. Su-aashaadii saddexaadna, Maxamed Axmed, sidaasi ayaad ku guuleysatay, waanad saxday. Waana su-aashii saddexaad ee barnaamijka aad kaga qeyb gelaysay, waana kuugu hambalyaynaynaa. Su-aasha afraad baynu gelaynaa. Su-aasha afraad ee Maxamed Axmed oo gobolka Gabiley khadka kaga jiraay waxay odhanaysaa: goorma ayuu dhacay dagaalkii Beder? Goorma ayuu dhacay dagaalkii Beder? E waxay odhanaysaa sanadkii koowaad ee hijrada. B waxay odhanaysaa sanadkii saddexaad ee hijrada. C na waxay odhanaysaa sanadkii labaad ee hijrada. Goorma ayuu dhacay dagaalkii Beder? E waxay odhanaysaa sanadkii koowaad ee hijrada. B waxay odhanaysaa sanadkii saddexaad ee hijrada.
C waxay odhanaysaa sanadkii labaad ee hijrada.
Waa sida oo sanadkii labaad ee hijriyada.
C ayaa dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya, Maxamed Axmed. Sacabkaa loo tumo. Afartii su-aalood saasi ayuu ku gartay ugu horreeyey Maxamed. Hambalya baanu ku leenahay, Maxamed ow. Su-aashii ugu dambeysay baa inoo hadhay.
Waa sax, walaal.
Su-aasha shanaad ee uu kaga qeyb galaya Maxamed Axmed ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxay odhanaysaa: sheeg gacanbiyoodka adduunka ugu weyn. Sheeg gacanbiyoodka adduunka ugu weyn. E waxay odhanaysaa gacanka Beski, B waxay odhanaysaa gacanka Cadan, C waxay odhanaysaa gacanka Mexico. Sheeg gacan biyoodka adduunka ugu weyn. E waxay odhanaysaa gacanka Beski, B waxay odhanaysaa gacanka Cadan, C waxay odhanaysaa gacanka Mexico.
Walaal, waa sida oo gacanka Mexico weyn.
Gacanka Mexico ayaa dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kugu rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, Maxamed Axmed. Shantii su-aalood sidaasi ayaad ku garatay. Waanu kuwa hambalyaynaynaa adiga iyo gobolka aad nagala soo hadlayso ee Gabileyba. Shantii su-aaloodba sidaasi ayaad ku saxday. Sacabka mar kale aynu u turno Maxamed Axmed oo gobolka Gabiley khadka taleefonka kaga jiray. Waxaynu ku soconaynaa kasoo qaybgalaha xiga ee khadka taleefonka markan inoogu jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso qalabka agtaada ka baxaya. Aad baan uga xumahay, kasoo qaybgalahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Waxaan jecelahay markan in aanu dhinaca dib ugu noqono kasoo qaybgalayaashii stuudiyaha inagula sugan habeenkan caawa oo aynu fursadda siino. Waxaan u yeedhayaa tartamo kale ama ka qaybgale kale oo stuudiyaha nagula sugan. Qofka sita nambarka 24aad, qofka sita nambarka 24aad haddii stuudiyaha uu ku sugan yahay halkana soo fadhiisto. Haddii uu stuudiyaha inagula sugan yahay qofka sita nambarka 24aad, halkan ha yimaado oo barnaamijka ayuu qayb nagala noqonayaa. Aynu soo dhoweyno qof kasta oo soo kaca oo halkan yimaada oo barnaamijka nagala qayb gelaya. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ku wada jirnaa, hawadana aynu ka wada soconaa. Waxaan kaa codsanaya marka hore inaad kaarka igu soo wareejiso, mar labaadkana mikrofoonka hortaada yaalla aad qaadato, kadibna aad dadweynaha ina dhegeysanaya, intayna daawanaysa iyo inta halka fadhidaba aad isbarto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Yuusuf. Waxaanan ahay arday jaamacadda dhigta.
Jaamacadde?
Armas.
Jaamacadda Armas ee magaalada Hargeysa.
Haa.
Maxaad ka barataa?
Faculty IT.
Kuliyadda IT ga dhigataa?
Haa.
Aad iyo aad baan horta kugu hambalyaynaynaa, Khadar Maxamuud Yuusuf, inaad halka soo fadhiisato oo aad barnaamijka qayb galan nagala noqoto. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa.
Sax.
Su-aasha koowaadna waan kuu bilaabaya. Nasiib wanaagsanna waan kuu rajeynaya weliba.
Insha Allah guul baan rajeynaa.
Su-aasha koowaad ee Khadar Maxamuud Yuusuf oo barnaamijka nagala qayb gelaya waxa ay odhanaysaa: maxaa laga abuuray malaa'igta? Maxaa laga abuuray malaa'igta? E waxay odhanaysaa dab, B waxay odhanaysaa ciid, C waxay odhanaysaa iftiin.
Bismillaah, sida oo iftiinan.
C oo iftiin ayaa dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Khadar. Sacabka ha loo tumo. Su-aashii koowaad waa uu gartay. Su-aashii labaad baynu ku soconaynaa.
Sax.
Su-aasha labaad ee uu barnaamijka kaga qeyb gelayo Khadar Maxamuud Yuusuf waxay odhanaysaa: goorma ayaa la bilaabay dhiska daamka Aswan? Goorma ayaa la bilaabay dhiska daamka Aswan? Waxay odhanaysaa A 1963kii, B waxay odhanaysaa 1968kii, C na waxay odhanaysaa 1960kii. Goorma ayaa la bilaabay dhiska daamka Aswan? A waxay odhanaysaa 1963kii, B waxay odhanaysaa 1968kii, C na waxay odhanaysaa 1960kii.
Bismillah, dadweynahan u dhibanaya su-aasha.
Dadweynaha. Khadar Maxamuud waxa inaga codsanayaa inaad ka caawisaan su-aashiisa koowaad ee barnaamijka uu kaga qayb galayo. Inta tiri su-aasha jawaabtaasi waxay sax ku tahay E oo 1963kii gacantaa taagaan. Inta tidhi su-aasha jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahayna B na gacantaa taagaan, 1968kii inta tidhi. Waan jecelahay Khadar inuu tirsanayo. Inta tidhi jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay C oo ah 1960kiina gacantaa taagaan. Khadar, Innaga ayay jawaabtiina fadhidaa.
Sax.
Inaynu go'aan ka gaadhno. Goorma ayaa la bilaabay dhiska daamka Aswan? A 1963-kii, B 1968-kii, C 1960-kii.
Bismillah, 1963-kii.
E baa dooratay?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Khadar Maxamuud. Waa su-aashaadii labaadeed barnaamijka kaga qayb gelaysay. E ayuu doortay. Aynu egno jawaabta su-aashaasi. Aad baan uga xumahay, Khadar Maxamuud. Sacab aynu ku sagootino Khadar Maxamuud. Waa uu dadaalay, meel fiicanna waa uu soo gaadhay. Markana waxaan jecelahay inaan u yeedho ka qayb kale oo ka mid a dadweynaha habeenkan caawa stuudiyaha inagula sugan. Qofka sita nambarka 27aad, qofka sita nambarka 27aad haddii stuudiyaha uu ku sugan yahay halkana yimaado, sacab aynu kusoo dhaweyno qof kasta oo soo kaca. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waa barnaamij aqoon kororsiya. Waxaa habeen kasta hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo bogga Facebooka. Walaal, waxaad qaadataa mikrofoonka hortaada yaalla, dadweynahana in isbarta ayaan jecelahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Najax Maxamed Ciise. Waxaan ahay arday dhigataa dugsiga hoose dhexe Daloodha Primary School. Waxaana nahay ardayd ka baxaysaa gelaysa fasalka sideedaad.
Fasalka sideedaad baad gelaysaa. Waanu kugu hambalyaynayna inaad halkan soo fadhiisato ood barnaamijka qayb nagala noqoto. Shan su-aalood baana ku weydiin doonaa. Nasiib wanaagsanna waan ku rajeynaya weliba.
Insha Allah.
Najax Maxamed Ciise oo nambarka 27aad barnaamijka kaga qayb galaysa, su-aasheeda koowaad ee barnaamijka ay kaga qayb galayso ayaynu u bilaabeynaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: sheeg naanaystii nebiga sala allahu calayhi wasalam loo yaqaanay islaamka ka hor. Sheeg naanaystii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, loo yaqaanay islaamka ka hor. E waxay odhanaysaa Masduuq, B waxay odhanaysaa Haadi, C na waxay odhanaysaa Amiin.
Bismillaah, waa C oo Amiina.
C oo Amiina. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabka loo tumo sacabka. Najax su-aashii koowaad waa ay saxday ee barnaamijka kaga qayb galaysay. Su-aasha labaad baa Najax gelayna.
Haya.
Su-aasha labaad ee Najax waxay odhanaysaa: imise jeer ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xajay? Imise jeer ayuu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu xajay? E waxay odhanaysaa saddex goor, B waxay odhanaysaa laba goor, C na waxay odhanaysaa hal mar. Imise jeer ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xajay? E waxay odhanaysaa saddex goor, B waxay odhanaysaa laba goor, C na waxay odhanaysaa hal mar.
Waa A oo saddex goora.
E?
Haa.
Waad ku adkeysanaysaa?
Hay.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waan ka xumahay inay su-aashaasi waxay ahayd su-aashaadii labaad. Najax aynu sacabka u tunno. Waxay ka ahayd barnaamijka qeyb bay ka ahayd, waxaanay ahayd kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha inoogula sugan ee habeenkan caawa ee nasiibka u yeeshay. Waxaan jecelahay inaan tartamo kale ama ka qaybgale kale oo barnaamijka inagala qaybgalaya aan u yeedho. Qofka sita nambarka lixaad, ka qaybgalaha sita nambarka lixaad, haddii stuudiyaha uu ku sugan yahay halkan aan soo fadhiiso. Aynu soo dhaweyno qof kasta oo halkan barnaamijka inagala qaybgalaya. Barnaamijkeenu waa barnaamij aqoon kororsiya, waana barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Si toosana warbaahinta dowladda ee telefishinka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ayaad ugala socotaan. Walaal, mikrofoonka hortaada yaala qaado, dadweynahana isbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weyn Carfaad Maxamed Muuse.
Carafaad.
Yes.
Haye.
Waxaan dhigtaa iskuulka Abu Hureyra. Ku magac dheer Cabdilaahi Muuse. Waxaan ahay arday kalaaska saddexaad ah.
Fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee form 3.
Yes.
Waayahay, waan kugu soo dhaweyneynaa inaad halkan habeenkan caawa soo fadhiisato o aad barnaamijka qayb ka noqoto. Shan su-aalood baana ku weydiinayaa. Su-aasha koowaadna ku bilaabaya, si wanaagsan ku rajeynaya. Su-aasha koowaad ee Carafaad Maxamed Muuse oo barnaamijka nagala qaybgelaya habeenkan caawa, kana mid a tartamayaasha inagu soo booqday stuudiyaha telefishinka ee barnaamijka inagula sugan, ayaan jecel lahay inaan markana ayn su-aalihiisa u bilowno. Su-aasha koowaad, shan su-aalood baan weydiin doonaa. Su-aasha koowaad baanan ku bilaabaya. Su-aasha koowaad, Carafaado, waxay odhanaysaa: maxaa loo yaqaanaa aqoonta cilmiga xayawaanka? Maxaa loo yaqaanaa aqoonta cilmiga xayawaanka? A waxay odhanaysaa biology, C B na waxay odhanaysaa biology, C na waxay odhanaysaa zoology.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa C,
C oo sociology ah.
Yes.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Sacabkaa loo tumo. Su-aashaadii koowaad sidaas ayaad ku garatay, 50,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarinana wad haysataa. Su-aasha labaad baan u bilaabayaa Carafaad Maxamed Muuse oo barnaamijka nagala qayb galaya. Su-aashiisii koowaadna waa uu saxay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: imise ayay ahaayeen ciidamada muslimiintu furashadii Maka? Imise ayay ahaayeen ciidamada muslimiintu furashadii Maka? A waxay odhanaysaa 10,000, B waxay odhanaysaa 15,000, C na waxay odhanaysaa 20,000. Imise ayay ahaayeen ciidamada muslimiintu furashadii Maka? A waxay odhanaysaa 10,000 oo ciidan, B waxay odhanaysaa 15,000, C na waxay odhanaysaa 20,000.
Su-aashaas waxaan u dhiibanaya bal dadweynaha ayaa ilaaga leeyahay.
Way, Carafaad Maxamed waxay naga codsanayaan inaynu su-aashaasi aynu ka caawino kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee stuudiyaha nagula sugan. Inta tidhi su-aasha labaad ee Carafaad aan weydiinay oo ahayd imise ayay ahaayeen ciidamada muslimiintu furashadii Maka, inta tidhi su-aasha jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay E oo 10,000 gacantaa taagaan. Waan jecelahay Carafaad inuu tirsanayo. Inta tidhi jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay B oo 15,000 gacantaa taagaan. Inta tidhi jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay C oo 20,000na gacantaa taagaan. Carafaad.
Su-aashu way iska caddahay, markaa 10,000 ayay noqonaysa insha Allah.
10,000 ood ku raacday kasoo qaybgalayaasha. 10,000 oo eeya aynu eegno. Sacabka aynu turno. Hambaliyo, su-aashaadii labaadna waad garatay, Carafaad. Su-aashii labaadna sidaas ayaad ku saxday, waana kuugu hambalyaynaynaa inaad su-aasha labaadna aad garatay. Dadweynaha way ku caawiyeen, inaad u mahadnaqdana way sugayaan weliba.
Aad bay mahadsan yihiin dadweynuhu.
Waay, su-aashaadii saddexaad ayaa horteena taala. Waxay odhanaysaa su-aashaada saddexaad: goorma ayaa la shirqoolay ra-iisul wasaarihii Suuriya Xasani Saciim? Goorma ayaa la shirqoolay ra-iisul wasaarihii Suuriya Xasani Saciim? E waxay odhanaysaa 1949-kii, B na waxay odhanaysaa 1948-kii, C na waxay odhanaysaa 1955-kii. Goorma ayaa la shirqoolay ra-iisul wasaarihii Suuriya Xasani Saciim? E 1949-kii, B 1948-kii, C 1955-kii.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, 1955-kii ayaan eegaya insha Allah.
Doorashada?
C baan eegaya insha
C oo 1955-kiiya. Su-aasha jawaabtaasi oo Carafaad uu doortay waxa ay tahay C oo 1955-kii. Aynu eegna, nasiib wanaagsan baynu u rajaynaynaa Carafaad. Waa su-aashiisii saddexaad. Carafaad, waanu ka xunnahay, sacba lagu sagootiyo. Waxaan jecelahay inaad barnaamijka aad kasii faa'iideysan doonto. Waad meel fiican baad soo gaadhay, inaad halkan nagala soo qayb gashana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa ah intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha nagula sugan, inta hawada nagala socota ee idaacadda iyo telefishinka nagala socotana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan umahadnaqayaa howlwadeenada istuudiyaasha kala duwan ee idaacadda iyo telefishinka ku sugan iyo bahda sida tooska u tabinaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa ah iyo maamulka telefishinka iyo idaacaddaba. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci Garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.